Horta Firdhiyo Xamar imaashihiisa Xamar uu yimid, laba arrin baa jirta oo waxaa jirta gogol oo Xasan Sheekh uu dhigay oo yiri macnaha dadka siyaasadda Soomaaliya saamileyda ka ah ayaan gogol u dhigayaa oo doorashada kala heshiinaya. Marka gogoshaasi waxaa soo gelaya qolo kastaa soo gelayso, Banaadir iyo maaragtay dad bulshada rayidka lagu sheegay iyo Firdhiyahan iyo maamul goboleedada iyo waxaasuu rabaa inuu isugu yeero, oo kana uu Firdhiyana uu ka iibiyo, macnaha waa anigii gogashii qaranka kuugu yeeray. Gogasha kale waxaa jirta la yirahdo Golaha Amniga Qaranka oo ayaa jirta, NCC la yiraahdo, National Security Council, oo golaha markaa amniga qaranka. Golaha amniga qaranku marka waa maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo madaxtooyadii ra-iisul wasaaraha weeye. Kulankaa marka kama qaybgelayo, kulankaa dastuurka ku qoran Firdhiya kama qaybgelayo, oo taas waa sidaa. Golahan kale igu sawirta ah ee Xasan uu doonaya doorashada inuu ku xalaalaysto ayaa Firdhiyo loogu yeeray. Golaha marka waxba markaa badan oo uu leeyahay ma jirto, reer galbeedkunbaa laga iibinayaa in ay Soomaaliya wax doonayso. Mana ahan golo mataqaanaa markaa weyn oo saa usii weyn ma ahan. Isagii laftigiisa ee kii sakaraadka ahaa, golihii sakaraadka ahaa ee sharciga ku qornayn laftigiisiibaa marka la isku haystaayo. Puntlandna waxay tiri kama qayb galayo, Galmudugna waxay tiri kama qayb galayo.
Ah, iyo sug waba shaashada yar garaac marmar baad moodaysaa inuu qabqabsanaye.
Jubbalandna waxay tiri kama qayb
Shaashada yar garaac waad saaxiibaya, ku soco.
Ha, shaashada garaac. Markaa way diideen inay kasoo qayb galaan, way diideen oo dani yani shuruudaha uu ku xiro waxa weeye in mataqaanaa aanu Fadhiya kasoo qayb galin. Arrintaas marka halkaasi ku dhamaatay oo arrintaas saas ahayd. Maanta waxaa jirta marka khudbad uu jeediyey ninkii Fiqi oo maaragtay baalkii uu kaga hadlayay markii wasaaradda arrimaha dibadda uu wareejinayay, xafladii buu kaga hadlay. Khudbadaas Fiqi uu jeediyey waxay ahayd khudbad runtii loo baahan yahay in la daraaseeyo oo reer Somaliland ay daraaseeyaan, wasaaradda arrimaha dibaddu ay daraaseyso. War waxay suga, telefoon muhiima soo gelaya.
Khudbadaasi waxa dagaal
War imika caadi ma noqday?
Ku soco inaad ku soco.
Ya.
Baan kaa wada gelaynaa, maasha Allah, mud galana.
Ay, caadi ma noqday codkaygu?
Ha ha.
Marka Muudka lagaa gala haa.
Maya maya. Caadi ma tihid, caadi ma
Ay.
Caabo ku soco, caabo ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Haa, bal sug inaad wax yar muud ka gal, bal ku soco, muud baan gelaya aniguna. War may maqashaa?
Caabo, adigu ku yaro soco, caabo ku yaro soco.
Yaa daba ninkan Maxaa ugu qoran ninka magaciisa inaad anigu waxba iga siiya baan u malaynayo, ma arka xitaa magacyadiinni.
Ku yaro soco. Sayidka baryow, sayidka baryow yaa sayidka.
Sayidka baryow, waxaan ku uri may maqashaa? Bal ku soco, muud baan gelaya anigu oo warkaad haysananas noo maqlo. Waxaan may ninkan gaadhigu wadaa baan malaynaya, bal qof kaloo ku sii soco.
Waan sireniyo qadka ka cuni caabiyow, hawshii aad hadda wadi fadhiye ku soco, baalka waxaan leeyahay Soomaaliya ee odayga Fiqi.
Haa, inaad ninkaasi kii gaadhi ximaarlaha wuu hadlay maanta isagoo faanfaanayo isle faan ka dhig, laakiin wuxuu caddeeyey inuu dee Somaliland dagaal kula jiray ilaa markuu arrimaha gudaha, ilaa markii maxaa la yidhahdaa, arrimaha meeshan dibadda waxa lagu sheegay uu tegey. Marka wuxuu yidhi waxaana ugu dambeysay qolo gooni goosadkaanu ka celinin wasiirkii arrimaha dibadda oo Taiwan oo doonaya inuu yimaado. Ciidamada way tababareen, maxaa la yidhahdaa, ciidamo cirkaa bay u samaynayaan, waxaasaanu ka hortegay. Markaa saasaanu baasboorka ku mamnuuc. Kule maan arag xukuumaddeedu waxay ka jawaabtay, maan arag.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Laakiin warkaasi in la turjumaado buu u baahan yahay.
Ma su-aal halkaan kaa weydiiyo, waa niyo muur galba caabo, su-aalaan ku weydiiyo. Anigu waxaan isweydiiyey in adeerow, xukuumaddani ma dabaday ka jilicsan tahay mise horaday ka jilicsan tahay? Waa labadan fahmay. Waa maxay wasiirkii arrimaha dibadda Taiwan baanu joojin?
Haddaanay Taiwan Xamar joojinayso, hooyada de innaga inoo ag fadhidaa. Markaa inaga iska erina de wax faa'iidaa ay qabataaba ma jirto. Innagaaban dagaalkeedu Shiinuhu intaa dadka hub ku siinayaayo, hub ku qaybinayaa. Maxaa faa'iidada laga faa'iidaya Taiwan? Odayga yar indhaha yaryari uu Hargeysa inoogu fadhiya. War taa laga ama de ha yimaado ninka la sheegaya laleeyahay Xamar baa joojisay. Labadaa midu inay sameeyaan weeye de. Ama dalka in la
Maya, dee iyagu ha waa runtaa in adeer dee warqad waa tii soo saartay dowladdu, waynu ognahay. Anigu waxa dareemaysa waan dareemaya wasaaraddeena arrimaha guduhu, arrimaha dibaddu, dee sidii loo dhaliilayay ama dadku salowga uga qaban way muuqataa. Inkastoo warqad lasoo saaray maalintii dhow marka, laakiin dee baasboor bay mamnuuceen, may odhan ma iman kara wasiirkaas, baasboorka Taiwan laguma soo geli kara iyo waxbay yidhaahdeen. Taana waa tii xitaa buuqa badan kicisee Maraykankana u soo jawaabayay. Marka bal wayna eegayna.
Maya, caawa waxaa hadlay mid kii mooshinka keenay, xildhibaanka yidhi lacagta laga joojiyo, oo yidhi war waxa dhul sheeganaya eega dhulkiisiyo argagixisa haysato oo maamul goboleed oo dhul la kala qobqobay Somaliland qabsado tabta Shiinuhu haysto uu yidhi Taiwan aan maamulin inay Soomaaliya inay Somaliland taa waa maamula, waa saas oo kale. Marka igina adeero odaygan adeerkay waan la yaabsanayniyo odaygani Ceel Afweyn iyo buu nagala ag dhammaan waayey iyo ciidan iyo war sheekadani maana adeero sareba tasare tan rag baad u dirtay oo kusoo guulaystay. Kii meeyey Samaroone arrimaha dibadda? Waa maxay waxaan idhi? Anigu waan yaabsanay inaad qof aan hadlaynba oo xukuumadda dibadda hurda waa maxay niyo? Ama ha laga qaado xilko.
Dee kaa in adeer horeba saluugka inaga uga qabnay ninkaa, xitaa hadalkiisa anigu markuu hadlayo dee calaamad su-aal baan saaray in adeer.
arrimaha gudaha lagu
Marka shacabka Somaliland tabaya Halkaa.
waa inaad hadalkiisa anigu waxaan leeyahay ma hadlin yaanu hadlin. Anigu waxaan la yaabsanay Taiwan waaba tajiinuu nagula dagaalamayo ee Jabuuti inoogu soo fadhiyo ee hubka u bixinayo ee rasaasta u dhiibayo. Taiwan buu Shiinahaasi nagula dagaalamayo awood magaca ina maanta la yidhaahdo Taiwan baa arrimaha dibadda maalintuu qabsado xukuumadda
Waxaad ka sheegaysaa Maraykankii xitaa waxay nala waday ee imika u jawaabay ee ka jawaabay arrinta Taiwan, arki maysid wasaaraddeena arrimaha dibadda dhulkaa maraysa.
War waxba war waa meesha war waa de waa ninka sawir, waa ninka sawir igu soo galay bahalkiya ee guriga cad ee
Wareedha ku socdaatee Inoo ballaariyo.
loo hadlayn. Muur gala, muur gala, muur gala. Maya dee ilaa caawa dhamar fadhino meesha waa lasoo kala horreeyay.
Yaa war inaba waa fadhinay oo ninkii meesha wadeen ninkii laa muudhka gale wareedhe.
Imikaad dee iminkaad timeen adeere muur maad gashid, waanu kaa soo horreynay miyaan meesha miyaan la hadlayn.
Waayo.
Xamsa kaa soo horreey ku xig adiguna Daahirow. Xamsa soo koob adiguna bal.
Waan meesha koobaye. Ninkii horta wasaaradda arrimaha dibadda waa la bedelaya, Liban Cadaala loo magacaabaya. Marka horta halkaas way hagaagaysa waan filaya, soo maaha? Warkaas waa cadi ah.
Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Waa meyd ku tukay bal haye. Jinaasada iyo jinaasa loo gudiyay meydka sii tukay jinaasa. Xamsa waad waalatay waa waalatay.
Ninkii Liban Maya dee may dhegeysa inaad aynu dhegeysano, dee may aynu dhegeysano ila waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda waxa loo magacaabaya.
Wasaaraddu meyd haddaad tahay jinaasa lagu sii daray wey, waa tukashada lagu sii daray.
Niw ilaa inaad adeerka horta muur gala dee inaad aynu soo aanu xogta dee waxaanu haynaa soo sheegnay. Liban Cadaala wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibayaa. Ninka loo yaqaano Teerana waxaa loo dhiibayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Marka warar fara badan baanu idin haynaa. Alcadaala haddii aan loo dhiibin ninka layaa Teerana waxaa loo dhiibayaaba sida xoguhu sheegayaan caawa sirdoonka loo magacaabaya. Marka dalkan waxaa kale inoo soo kordhay.
Cadaalad nin baaba bacsanaya bas odaga arkay.
Warmay ma magacsanaya. Waxaa kale inoo soo kordhay odayga Abu Khaliifa maanta isaguna wuxuu yidhi walaalkay qaali Cabdiraxmaan Ciro u duceeya. Maalin hore waxaynu ogeen isagoo Cabdiraxmaan le walaalkay qaali u sacabeeya. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan dalkan aa ka sheekaynaysaa waxaasu ma jiraan. Waxa weeyaan dowlad cidi dowlad iyo dowlad baa hawl wada iyo albaabada waa lasoo laaba. Arrimaha dibadda waxa weeyaan ninkiina kabar qaad buu furtay. Ninkii arrimaha dibadda waxa weeyaan isagu waa kan Jigjiga yar buu kabar qaad ka furtay. Isagu halkaasuu garaabadiisa qoryuhuusaa u burburinaya wax subaxiibu kasoo kacaya isagoo aad moodo inuu waalan yahay, aan miyirqaba u ekayn oo
Waxaan dhegeysan karno inaad noo sheeg waryaa.
Wax xaqiiqa inaad nooga hadal eeg.
Waxaan dhegeysan karno noo sheeg.
Muudka gala qolka anaga maamulayna.
Oo nin muurka gala inaad wax xaqiiqan oo da maxaan ka hadlaya nin horta dadka waxaa ka khaldan
Muudka gala eeg hadda muudka gala waraadhe Xamsow eedow mid baan kuu sheegaya beliis cay eeg wax waynu dhaliili karaa dee, laakiin hadallada muruxsan ee cayda ah dee.
Caydanaad ka sheekan soo nooc maanu wax macay iyaanu caynay imika.
Eedow nin madaxa oo haddii bidkay haddii la doono.
Nin muur gala inaad dee horta meeshan xaqiiqda inaad anigu waxaan
Waa dee muud gala qolkan lama maamulaysaane, maxaa idinka sii ah? Eeg Xamsow, Inaad qofka dee ha ku dhiiqaysin, qolku qol dhiiqa maaha dee, Ilaahay ka cabso.
Dee maxaan ku dhiiqaysanaya? Anigu wax jira waxaan sheegaya, waxaan ka hadlayaa maanta madaxweyne ku-xigeenku malaha walaalkay qaali sacabka u tuma.
Maya, eeg, bal imka labadaa nin ee aad labadaba hadal haysaan reer bay kasoo jeedaan, reerkooda waxay moodayaan in gaar loo eryanayo.
Dee may, maxaa loo hadal haynaya? Madaxweynuhu maanta fagaaruu ka yidhi walaalkay qaali waxa weeyaan u duceeya.
Xukuumadda uun sideeda, laakiin kabar buu
Hadalkiisa kale waa wanaagsanaa, laakiin dee kelmaddaa waa yidhi ee ku soco inaade.
Maya, anagu meesha waxaanu keennay eeg ina ninka loo yaqaano Liibaan Alcadaalana wasiir loo magacaabayo oo caawa miiska u saaran yahay, haddii kale uu soo fagayo wixii uu shantii sana uu waday, waxa weeyaan uu keenayo dadyow waxyaabo waaweyn uu keenayaa baanu sheegnay. Marka waxa weeyaan haddii ay cay noqotay in maadreeyaan la isku qaldamin dee, waxa weeyaan xaqiiqada haddii aan la isu sheegayn Somaliland, waxa weeyaan arrimahan dibaddeenu ka hadlaynana haba yaraatee wasaaradda arrimo dibadeed oo innaga inoo shaqeysaa maanta ma jirto dee, sida xaqiiqa markaynu iskaga hadlayno ee sida dee ma jirto. Oo waxa weeyaan wasaaradda arrimo dibadeed ma jiraan, waayo haddii wasaaradda arrimo dibadeed jiraan maanta Fiqi oo aan aqoon iyo garasho iyo xigmad mid lahayn waynu arkayna wuxuu ku hadlayay, maalin lagama jawaabin, waynu arkayni Taiwan inta waxa weeyaan waxa waa loo hanjabay, wixii la doonaa baa lagu yidhi. Wasaaraddeena arrimaha dibadda kamay hadlin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan iman lahaa waa la joojiyey, waa run, Somaliland waa laga joojiyey. Wasaaraddeena arrimaha dibadda meeda? Maraykan baa inoo dagaalamay oo yidhi waxa weeyaan Taiwan cidi lama hadli karto, idinkoo failed state oo waxa weeyaan adduunka zero ka taagan oo chapter 7 ku noqday baa doonaysaan inaa Taiwan iyo wadama la hadashaan oo tahdaan wadama waa magaranaysaa. Marka wasaarad arrimo dibadeed oo inoo maqan innaga ma jiraan. Odaygii daycare-ka haysteena damooyi meeluu ku maqan yahay dee, oo meelahaasuu dee waxa weeyaan nin shaqeeya maaha dee. Anugu xaqiiqaanu ka hadlayna, adduunka lama arag wasaaradda arrimo dibadeed oo wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu turjumaan wato, waxa weeyaan Hargeysuu turjumaan ka dhex qortaa. Wasaaradda arrimo dibadeedna wuu wadaayo, waxa weeyaan loo baahan yahay khibradeeda, aqoonteeda, qof xigmad lehood waxa weeyaan diblomaasiyadda dalka kaxayn kara adduunka. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu waa foolaadka dalka, waxa weeyaan iyadaa dee maanta waynu aragnaa Fiqi oo waxa weeyaan.
Su'aal Su'aal Xamsow, Xamsow, su'aal. Waxaaba dadka qaari leeyihiin wasaaraddii arrimaha dibadda formal ahaan bay isaga jirtaa, meesha waa la joogaa, gebigeeda madaxtooyada la hoos keena oo xafiiska madaxweynihii ka ayaa imika laga hagaa. Maxaa arrintaa ka jira?
Dee waa waxyaaba Liban Cadaala fashiliyey ina gaabishin leeyahay habaa haysta dee, waxa weeyaan halkan ha meesha ka maamula baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxaanu iminka Liban Cadaala wasiirka loo siinayo uu yidhi waan soo fashilinaya bay kamid tahay dee. Marka waxa weeyaan odayga Cabdiraxmaan Nacirana markuu arkay
Cadaaladda odaygii caawa loo geeyey arrintaa ma ogtiin? Liibaan Cadaalad odaygii caawa loo geeyey, ma garatee?
Guddi baa loo saaray, guddi baa loo saaray, guddi baa loo saaray oo waxa weeyaan madaxweynuhu guddi buu magacaabay.
Caawa anaa hadda.
Bal horta waayo warkaaga haysa, ninkan kale wax ku furan yihiin oo muurka. Ninka waxa weeyaan wasaarad baa miiska u saaran, waxaa loo dhiibaya wasaaradda hanuuninta, wasaaradda qoyska iyo waxa weeyaan iyo magaranaysa arrimaha bulshada. Waxaan loo yaqaano hanuuninta qabyaaladda, ka hanuuninta qabyaaladda iyo arrimaha bulshada wasaarad la yidhaahdo ayaa Liiban Cadaala loo dhiibaya, oo ninkii qabyaaladda ka shaqayn jiray barnaamijkiisu ahaa shanta sano qabyaaladda ku shaqaynaya baa laleeyahay caawa wasaarad baa loo dhiibaya. Adoo wuxuu yidhi wasaarad maxaad ku qancaysaa baa lagu yidhi. Wasaarad wax ka yar ku qanci maayo buu yidhi, waana qasab, haddii kale sirtii buu keenayaa. Waxa weeyaan wixii dhacay oo dhan Laascaanood baan hayaa, buurihii baan hayaa, barnaamijyadii oo dhan oo dhammaystiran baan hayaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan odaygii wuu ka baaqay oo totally wuxuu yidhi wasaarad baa miiska ugu saaran oo wasaarad baa lagu dhiibaya. Caawa guddi buu saaray, guddi wasiiraa baa loo saaray, hawshan soo dhameeyay baa lay labada nin u dhaxaysa, ninkana fiidiyoyada yaanu soo fasixin ina gaamishow, adiguna waxa weeyaan howlahan faraha kala bax, ninkana wasaarad baa loo
Inaadeer Xamse, anigu waxaan jecelahay ninkan inaynaan publicity u samaynin adeer. Anigu ninkan waxaan u arkay in dadka lasoo dhexgelinayo, naga daayo, bal arrimaha kala haysaan nagu soo socda.
War aad baan salaamaya dhammaantiin asxaabta goloweynaha ku jirta.
Marka dee inaad ka dhamaaday bal
Dee Xamsa, waayo walaale, personal attack baad wadaa, waad iska dhiiqaysanaysaa, qof baad iskaga jeedaa marka.
Waa noo qof
Waxa wuxuu noqonayaa wax qof ku foorara.
Oo ninkan maxaa ka qaldan imika?
Laakiin
Adiga waxbaba kaa dhex buuqayan aadina muur iska gal, hiidkiyuu ku gaadhan. Xaqiiqada marka la sheego waa la yaqaana qaar meelaha ka soo kaca oo waxa weeyaan ciidamadii dhiiqays magaranaysa dhiiqayslaaya. Anigu cidna kuma soconno, xaqiiqadaanu sheegnaa. Xaqiiqadana de waxa weeye ciddii ka gubanaysa iyada u taalla.
Cid Ilaahay abuurtana annagu waxa weeyaan adeer kuma saamaxno. Marka xaqiiqadanu sheegana waxa weeye, nima horta dowladdeena arrimaha dibadda ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda meesha way ka baxday. Dowladdani albaabadaa way soo laabtay. Ninkan daashaduu daba socdaan sodana caawa xaga laga soo diray dee. Marka waxa weeye
Sayidka bari Xamse soo koobal adiguna inaade.
Hay, waa ninkan daashaduu daba socdaan, waa ninkan muur gelin adeer, anigu waa soo koobayaabe
Sayidka bari soo koobal haa inaade.
Marka waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibaddu waxa weeyaan horta meesha way ka baxdo muuqaal ahaan iyo dee waxa weeyaan nidaam haba yaraatee system ahaan uma shaqayso oo waxa weeyaan meesha way ka baxday. Innaga waxa weeyaan intii xukuumaddani timi dee albaabadaas arrimaheena dibadda waa lasoo xidhay. Waxaana toos u soo xidhay ninka loo yaqaano waxa weeyaan dee ninkii loo dhiibay meeluu dee iyo wasaaraddaas systemkeedii markii ay fashilantay ee meesha ka baxday, waxay nagu dhiiqaystay nin la yidhaahdo waxa weeyaan Firdhi Fiqi oo waxa weeyaan koofiyad xidhan oo jaahila ayaa waxa weeyaan aakhire inoo diray oo waxa weeyaan inaga dhigay dee albaabadeenii soo laabay arrimaha dibadda. Taiwan bay waynu ogeyn, Maraykan baynu ogeyn, waxaynu kala ogeyn dee Etoobiya. Adduunkii waxa weye meel inoo bad qabtaa ma jirto. Odayganina waxa weeyaan dee madaxweynihiina waxa weeyaan dee waata dee waxa weeyaan Liibaan Cadaalad ka laadlaaday uu leeyahay fiidiyoyaanka haya adoo waxa weeyaan xaaladahanba lama socdo baan malaynaya. Arrimihii kale bariga maanta waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii kole waa kii hadlay yidhi dee walaalkii qaalina u duceeya, sidiisa kale waa fiicnaayo, hadalkaas waa fiicnaa oo nabadi hadday halkaa ka timaado waanu soo dhaweynan dee waxa weeyaan magaalada labadaa reere halkaa isku leyn jiray. Laakiinse waxa weeyaan dalka waxa weeyaan arrimihiina dibadda iyo waxaa imika layskama waraysto, waxaa layskama waraysto.
Waay, okay, waay, halkaa inoogu jooji. Halkaa inoogu jooji.
Aad baan islaamaya walaalahay, iyo iga raalli ahaada.
Bal ninkaas Bal ku soco inaade, dhowr jeer baad dhacdhacaysa, ku soco.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaan goloweynaha, aad baan u salaamayaa mar labaadka. Niyo runtii waxa laga hadlaa mar haddaynu dad reer Somaliland wadanahay wixii horumara, wixii wanaaga, wixii khayra, wixii farxada, laakiin arrimaha dee iska ficiltanka ee iska xaawaleyda ah ee gundaheena ah, waxaa qurux badan maadaama meesha TikTok tahay in aynu dee si gaara ama meelo gaara lagaga hadlo, dee guruubiyo oo dee ninku mar hadduu gruub reerkiisa kasoo baxo waxaa laga yaabaa inuu wixii yaraa ee lagu soo duubay inuu isna uu TikTok la yimaado, taasna ma qurux badna. Warta maanta
Eeg, imika anigu qodobada soo baxay, dadkii halkan magtoodii la bixiyo, labada qoloba bixiso, muddo loo qabtay, maxaa lagu yidhaahdaa, dhulkii ama meelihii dhibaatadu gaadhay la qiimeeyey, intaasoo dhan muddo loo qabtay, dhaawacii saasoo kale iyagana si lamid ah. Intaasi waxay ahayd intii kasoo baxaysa ugu yaraan 10 jeer kasoo baxday. Marka laysaa hirgeliyana iyadoo aan muddadii dhammaan xitaa oo shaqadii lagu jiray waa dagaal kala dhaci jiray ama wax kala dhici jiray oo ka daba iman jiray. Marka maxaa lagu jilicsanaa markaa?
Caabiyow, soo halkaa ma joogno.
Halka Waxa weeye yani
Horta eeg, Caabiyow, soo halkaa ma joogno. Carar mar dambe ha dhacdo, carar carar, weligay wax dambe hay weydiinin hadday mar dambe dhacdo.
Dee ma dhacaysa Inaad dad baa shakisanaa oo dadkii tashuushka ku jira shakisanaa imika baraarugay, kalsooni bay haystaan.
Wallaahi Ilaahay iyo xukunkii mooye dib inaynan u dhacay aniga
Dee hay, maasha Allah, hadda imika haddeer ma kugu lahaa dad baa shakiyey?
Haa dee.
Dee dadkaa shakiyey go'aanada la gaadhayo hunguriga umay dhaafin.
Iimaankii baa inoo soo noqday.
Haa, markaa duceeye, ku soco Maxamedow.
Aha, me waa khayr, annagu waan ku faraxsannahay wallaahi. Annagu waanu ku faraxsannahay dabkay shiday xukuumaddani hadday soo baktisay. Ku soco, ku soco. Kolley mar walba annagu iyadun baan u haynaa. Ku soco, haye. Maxamedow, halkaa waan gartay. Maxamedow, waxaad iigu dartaa iminka teleefonadaa igu soo dhacayay, anigu dee madaxtooyadiiba hadda laygala soo hadlayay. Waxaa laygu yidhi Liibaan iminka wuxuu la fadhiyaa madaxweynihii oo waa la barbaryayaa. Arrintan maxaa ka jira? Hadda madaxtooyadiiba foonkaas hadda madaxtooyadan ka helaa.
Wallaahi arrintaa horta Liibaan sidiisaba Liibaan sidiisaba waxa
Wallaahi haddaan helay wakaa iminka intan qolka ku jiray baan helay oo de madaxtooyada aniga dee madaxtooyada si toosa layga soo galaaca, weliba qolada ciidagalaa ila soo hadashay. Haye.
Waa maaqo. Horta waxaa jirta madaxweynaha horta sidiisaba cid wax iskuma ogeynba. Waxa mushkilada madaxweynaha Madaxweynaha saddex arrin saddex midna laguma hayo. Horta cid wax iskuma oga madaxweynaha intii la ololeynayay weliga cid wax iskuma ogeen.
Dadkan ilkaha waaweyn soo qoraya dee soo runtayda ma aha, waa anigu si toosan madaxtooyada u wada hadalaa, weliba qolada ciidagale ee ku soco.
Dee waa beelogube.
Wallahi habreeta meel walba waa loo fadhiyaa.
Beelogube.
Dee Beelaguba ciidagale maahe, hadda jas baa madaxtooyada laygala
Waan qoslay wallahi.
Maasha Allah, adiga iyo weliba dhowr qof oo kale oo rag iyo dumar bala iyadoo laleeyahay meelahan la soo xidhiidhaana aan la xidhiidhin oo dadka lagu haystaan ogaay.
Dee anigu Cabdiraxmaan dee qolada la shaqaysa ay iisoo warrantay.
Waayo, horta
Ku soco, ku soco.